Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi ayaa soo jeediyey in xukuumadda Muuse Biixi ay caddayso sababta ay xidhay Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil oo la sheegay in xukuumadda Somaliland ay xidhay. Yuusuf Kayse ayaa sidoo kale ka hadlay suxufiyiin iyo muwaadiniin kale oo xukuumadda Muuse Biixi ay xabsiga u taxabtay, waana kan Yuusuf Kayse oo ka hadlaya arrimahaasi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala inagoo nabadgelya halkan isugu keenay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa haweenweynaha xisbiga heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo xogeeyaasha kale ee hablaha ah iyaguna halkan fadhiya. Markaa waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiyaha garabka haweenka Saado iyo hoggaankeeduba inay martiqaad ka sameeyeen si ay isu bartaan garabka haweenka xisbiga iyo mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbiga iyo ku-xigeenka xogayaha guud, afhayeenka xisbiga iyo xogayaasha kale ee xisbiga. Doorashaynu ka soo baxnay, waxaa muhiima inaynu mar labaad isu diyaarinno oo aynu dib isu qaabayno doorasho kale, maadaama sanadka 2022ka ay maaragtay doorashadii golaha guurtida oo ugu soo horeysa iyo doorashadii madaxweynaha iyadana loo diyaar garoobayo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaynu dib isu diyaarinno oo isu maaragtay isu dhisno si aynu isu diyaarino inaynu madaxnimada halka ugu sarraysa aynu qabsanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hadal badan odhan maayo. Waxaan ka xumahay un dhacdooyinkan imika dhacdhacaya. Wiiggii imika u dambeeyey dhacdooyin dhowra baa dhacay oo ay ku ceebaysan tahay xukuumaddu, oo ay ku ceebaysan tahay xukuumaddu. Soomaali waxay tiraa meyd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sidee. Sheekheenii caanka ahaa Sheekh Maxamed Ismaaciil oo Ceerigaabo ciidamada sirdoonka uga yeedheen ayaa shalay toole war saxaafadeed ku qabtay Hargeysa oo inoo sheegay in loo yeedhay. Markuu halkan yimidna la yidhi laguma baahna. Markuu shirka jaraa'id qabtay kadib baa la xidhay. Horta waxa weeye, markaynu xagga sharciga ka eegayno, xukuumaddu inay caddayso sheekhaa waxay ku haysato, sheekhaa in ummadda ay u soo bandhigto oo ay maaragtay sheegto. Qofku dembi wuu geli karaa, laakiinse waa in sifo sharciga loo maraa dembigiisa. Markaa waxaan leenahay xukuumaddu si deg dega ha u caddayso sheekhaa waxay ku haysato. Dad kaloo iyagana xidxidhan baa jira oo ilaa imika aan la sii dayn oo saxafiyiin ka mid yihiin. Marka waxaan leeyahay dadkaana xorriyaddooda ha loo soo daayo. Idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xisbigu asadka keliya xisbigu haystaa waa garabka haweenka xisbiga. Mujaahidiin badan oo xisbigaa baan arkaya wejiyadooda. Waxaynu dheernahay xisbiyada kale oo hablaha qaaliga ah ee maaragtay halkan fadhiya ee maaragtay weligood yaa loo xisbiga taageersanaa iyo kuwa imika cusubee dhiigga cusubee ama Kulmiyaha ka yimaadaan ama Waddani hadda ka yimaadaane inoo yimid. Iyagana waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan biyihiina dhaqaajin doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan kalsooni ku qabaa xogayaha guud iyo ku-xigeenkiisa oo rag dardar la ah ayaan iyagana kalsooni ku qabaa inay maaragtay iyaguna hadduu Ilaahay idhaahdo ina dhaqaajin doonaan. Dee barbarkay ka baxdaa waa bakeela galeen. Hoodaan salaamaya iyadana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.